Ile baraha bulshada waynu sariyanaa, waa iska caynaa oo lamba wax doona samayna, laakiin haddana safaara khayr aanu samayno, ninkii $1 helabaha sii daayo.
Markaa waxaan leeyahay dadka inta, waxaan leeyahay dadka dibadda jooga iyo dadka waddanka gudihiisa joogaba, waxaan leeyahay dadkan ha la caawiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su'aalaha ku saabsan abaaraha ka jira dalka ayaan ka wareysan doonaa shacabka reer Hargeysa qaar ka mid ah. Nuur, ku soo dhowow Super Media.
Waa ku dhowa.
Maanta dalka waxaa ka jira abaaro aad u badan. Bal fariimaha diraysid iyo shacabka iyo madaxweynaha iyo dowladda ma diraysid, bal nala wadaag.
Horta abaaraha Ilaahunbaa dad ka saari kara. Bini'aadamku dee tamartooda waynu naqaanaa. Waa abaartana uma adkaysanno, nimcadana uma adkaystaan, laakiin Ilaah unbaa ka saari kara. Waxaanu ugu baaqanaa dadku inay ducaystaan si Ilahay abaara uga kor qaado. Mar qurana maahay, abaaruhu in badan bay soo noqo. Hadda Geeska Afrika marka la eego iminka, waxaad moodaa inay noqotayba ay in badan ku soo noqnoqota abaaruhu, oo haddii hal sano ay barwaaqo la helo, labada sane ka dambeeya ay abaar xidhiidha noqoto sida tamaanta kale taagan. Marka dhibkaa waxaan u malaynayaa de kulley dadkuunba bini'aadamkuunbay ka yimaadaan dhibaatooyinku, in abaaruhu soo noqnoqdaan, inay dhulkooda gubaan oo dhirta garaacaan, inay isdilaan oo dhiig daato. Waa dhibaatooyinuun dee bini'aadamka ku saabsan. Marka dee Ilaahna wuu noo sheego wixii waxaa gacmihiina ku kasbateen mooye, wax kale oo aan anugu idin saaraya oo aan anugu idinku ciqaabaya ma jiraan, laakiin waxaa laydinku ciqaabaya waa waxa gacmihiina ku kasbateen. Marka hadee waxmaa tiyuun baa maanta taagan. Nabi sal slam wuxuu sheegay yoomalqiyaamaha in wax kasta ay imanayaan, dadkoo sixraynaya, dhibaatooyin badan adduunka, diimahoo fareeqo kala yeesha. Laakiin dee dhibaatooyin badan baa maanta taagan, oo mid qabyaaladeed, mid dulmi, mid dad isdila dhiigooda inay isdaadiyaan, mid haddii iminkeeda leeyahay ummaddu inay de waxyaalaha laga naahiyey inay ku dhaqaaqdo. Dee waxyaalaha maanta taagan, dadku oo isxaasidaya, waxaasoo dhan waxay ka yimaadaan waa dhibaatooyinka keeni kara in waxyaalaha nagu soo noqnoqdaan. Marka waxaan ugu baaqaya horta dee wixii karaankeenna dadka, oo weliba dowladdu iyadaa dadka ka mas'uula wixii karaankeeda, wuxuu qofku waxaanu awoodi awooddu dee wax inagu awoodi karno, laakiin waxaan ugu baaqayaa dee dadka inay Ilaahay la kaashadaan, ducaystaanna, wixii dowladdu ay karaan ee tahli kartona ay dadka gaadhsiiso, si cadaaladana loogu qaybiyo ummadda, oo ummaddu way sii kala liidataa. Meelaha waxaa jira dee xaaladdu ay ku daran tahay iyo meelaha yar sahlan. Waxaa jira meelo biyole, meelo biyo aan lahayn oo baadle, meel labadiiba la oo dadkii iyo xoolihii iyo baa wixiiba isla. Marka waa in searching dowladdu samayso siday dadku kala liitaan iyo dalku siduu yahay xaaladiisu guud marka la eego. Markaasaa la ogaan karaa meelaha ay siday usii kala daran tahay. Laakiin hadday saddex yaac noqoto, waxaa laga yaabaa inaan wixii markaa loogu talagalayba aanay meelo kale iskaga baaba'aan oo wax naf leh aanay yeelan. Laakiin waa inay wixii muctamir yeeshaan oo bal in bil laga sii maqnaan karo horta intaa bisha kuwan laga sii maqan, inta kale wax lasii gaarsiin karo. Marka intaasaan leeyahay shicibkuna dee isku duubni iyo ganacsatada iyo dowladda iyo dee Somalilantaad ummaddaa joogtoo dham, ninka wax kala waaya dee guddiga abaaruhu haddii ama dowladdu u xil saartay ama dowladduba dee maalintii dhaa mil $1 ku deeqa, dee waa wax badan bay hadda tari kartaa maalintii calaa qof haddii loo ummadoo dhan. Ile baraha bulshada waynu sariyanaa, waa iska caynaa oo lamba wax doona samayna, laakiin haddana safaara khayr aanu samayno, ninkii $1 helabaha sii daayo, waxaa laga yaabaa inay wax baan bedesho. Waxaana waxaa ka horeysa xagga qaybinta iyo xagga ummadda iyo tahdiga iyo cadaaladda, oo mar kasta innaga waxaa nagu yar cadaaladda nagu yar, dabeedna dulmi iyo abaaro iyo dhibaatooyin baynaan ka baxayn. Waa in dadka wax adiga dhibaato inoo keenaya dee iyana inagu ka dhigin wax qof waxu keenaya. Waxaa laga yaabaa maanta hantida Hargeysa intaa loo dhan haddii nin qaato oo ay xaaraanta inaan waxba u keenin oo aakhriyo iftiinkaba ku seego, laakiin wixii ummadda wax u keenaya, khayr iyo wanaag ummadda u keenaya, $1 ha ahaatee inay u keenayso. Marka hadda intaasun baan u baaqaya.
Waa aad baad mahadsanta, Nuur.
Aad baan idin salaamay.
Wala ku soo dhowow channelka Super Media.
Ugu dhow.
Maanta dalka waxaa ka jira abaaro aad u daran. Bal maxaad u diraysaa shacabkeenna iyo dowladdeenna uu garweyn ka yahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland?
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatuh. Haddaan ka hadlo Xaaladan abaareed ee wakhtigan Somaliland kusoo kordhay, horta waxaan leeyahay in xaflad la qabto iyo in munaasabad isku yimaado waxaa ka yimid horta in dadka la caawiyo. Dhaqaalaha koowaad ee ay dowladdu, dhaqaalaha koowaad ee waddanku marka ku dhisan yahay waa xoolaha, mogti. Hadduu xoolo meesha ka baxaana, dhaqaalihii hoos buu dhacaya, mogti. Marka waxaan leeyahay dadka inta, waxaan leeyahay dadka dibadda jooga iyo dadka waddanka gudihiisa joogaba, waxaan leeyahay dadkan ha la caawiyo si cadaalad. Waxaan leeyahay dadka ha loo gaarsiiyo mucaawanada abaar lagu caawinaya, si cadaalad ahaato. Anigu in aan wax soo marin istamar waan sheegin baan leeyahay, saasaan leeyahay.
Waay, shacabka laftigiisa maxaad fariin u diraysaa?
Shacabka laftiisa waxaan leeyahay
Waxay kaga qayb qaadan karaan is leedahay iyaga laftigooda?
Shacabka laftiisa waxaan leeyahay, ninka laftiin waxaan leeyahay qaybtiin kaga qaataan oo ah imika waxaan leeyahay waa in 10 korshil qof walba uu iska jaraayo, dadka wax ugu taraa, mogti. Tobanka laftiisa wax tarayaan, mogti. Marka waxaan leeyahay tobanka laftiisa waxaan leeyahay ururiyo, guddiga ku wareejiya, mogti, si dadka loogu caawiyo ayaan leeyahay, saasaan leeyahay.